Fatahaadda uu saameynayo Webiga Shabeelle ayaa waxa uu saameyn xoogani uu ku yeeshay deegaanka Galmadoobe Bari oo hoos yimaada degmada Bulo Burde ee gobolka Hiiraan. Galmadoobe oo ka mid ah deegaanada uu ku fatahay webiga ayaa hadda ka mid noqday deegaanada saameynta xoogani uu ku yeeshay webiga, waxaana la arkayaa biyo aad u fara badan oo dhex ceegaaga beeraha, iyadoona dalagyadii dhammaan ay jareen biyaha. Dadka deegaanka ayaana la tacaalayo biyaha siday uga xakameyn lahaayeen, maadaama beeraha qaar ay ku yaalaan meelo taag ah, waxaana ay dowladda iyo ummadda islaamka ay ka codsanayaan biyahani mar waliba kusoo fataha beeraha in garab laga siiyo sidii looga xakameyn lahaa.
Waxaan ka mid ahay dadka deegaanka Galmadoobe Bari degan. Waxaan 24-ka saac faranagu haya waa biyo. Beerihii waxaan ka tabcalaanahay waa biyo. 24-ka saac saaraan u xirnaa, saaraan u daba joognaa. Saaka ilaa iyo haddo xirmaan haynay, waa u jeedin loorasho iyo carrada meesha la saaray. Waxaan ku saarnay waa gacmo hayno. Marka dalagii la dhagayba intuu bislaana biyi baa imaanayo, waa xamiiro badan oo iska soo dilaacay, waa keliyaal badan. Maadaama oon anagu beerinay aan nahay oon beera moogi anagu meel kale aan shaqo aan ku lahayn, ay beerihiin biyinoo daba taagan yihiin. Dowladda iyo dadka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa hadday wax nagala qaban karaan. Waa u jeediin waxaan la tacaalan marnay. Marka ninkii walaal oo wax nagala qaban karo iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa inay halahan oo rafaad aan marnay aad u jeediin. Ninkii walaal ama ninkii oo islaamnimo waa la iskula qabanayo, waa u jeediin halaha aan rafaad marnay.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.